Mahad Maxamed Salaad oo xilkii laga qaaday iyo taliyo cusub oo loo magacaabay NISA iyo xukuumadda Soomaaliya oo eriday safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Aan ku bilownay guuxa xilka qaadista Mahad Maxamed Salaad oo ahaa taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in muddo ahba waa soo jiitamaya. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta fadhigoodii khamiislaha ahaa ku dhaafiyey xilkaas, walow xogo soo baxaya ay sheegayaan in bartamihii bishii hore lagu wargeliyey in Mahad iscasilo oo uu xilkaasi nabad sugidda ka tago. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo hadda ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Magacaabista Sanbalooshe ayaa timid kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, taas oo meel mariyey golaha wasiiradu. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu noqdo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kulanka golaha wasiirada maanta. Sanbalooshe oo horey usoo noqday taliyaha sirdoonka qaranka ayaa aqoon iyo khibrad dheeraada u leh sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, isaga oo dhowr jeer oo hore soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan, danjire iyo agaasimihii hay-adda NISA oo uu noqonayo markiisii saddexaad. Xilka qaadista Mahad Salaad ayaa imaaneysa kadib weerarkii dhowaan koox ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL oo xayndaabka madaxtooyada aan ka fogeyn, kaasoo amnigiisa aada loo ilaaliyo. Ilo xog ogaalna waxa ay sheegayaan in taliska nabad sugidda qudhiisu wax ka fududeeyey howlgalkaasi, walow natiijada baarista ay sameeyeen Villa Soomaaliya aanay weli ay soo bandhigin. Sidoo kale, sida xogaha qaybtiis ay sheegayaan, Mahad waxaa dusha loo wada saaray fashilkii dhanka amniga ee labadii sane ee ugu dambeysay wajahaysay xukuumadda Soomaaliya, dagaalkii muddada socday ee Shabaab looga xoreynayay Galmudug iyo Hirshabeelle oo qeybo badan oo Galmudug ka soo baxeen dowladda dibna ay u qabsadeen Shabaab, taasoo dowladda uga dhigan in ay dib ugu laba noqonayso howlgalkaasi oo ay dib uga xoreynayso kooxda dhulkii ay horey uga saartay haba ugu badnaadaanay Galmudug. Xogaha qaybtood ayaa sheegaya in Mahad Salaad uu xusulduub ugu jiro inuu u tartamo doorashada xilka madaxtinimo ee Galmudug oo dhowaan la filayo inay dhacdo. Mahad Salaad ayaa xilkan loo magacaabay 26-kii May 2022-kii kadib dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna ka hor ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa xilli xasaasi ah oo ay dalka ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka, sidoo kalena lagu jiro dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa eriday safiirkii Itoobiya ee Soomaaliya. Eryid soo daahday ayay dowladdu sameysay maanta, 90 maalmood kadib heshiiskii is-afgarad ay Somaliland la gashay Itoobiya. Maanta dowladda Soomaaliya ayaa la warinayaa inay dalka ka eriday safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka ka eriday safiirka Itoobiya, waxayna xirtay laba qunsuliyadood oo Itoobiya ku lahayd Garoowe iyo Hargeysa. Waxaa sidaasi xaqiijiyey saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareertay bishii Janaayo kadib markii Addis Ababa ay heshiis la gashay Somaliland, kaas oo lagu sheegay in Itoobiya lagu siinayo dhulbadeed ay ka dhigato saldhig ciidan iyo deked. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay taas beddelkeeda u aqoonsanayso Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya, inkastoo taasi aysan weli xaqiijin Addis Ababa. Saraakiisha warkan laga soo xigtay ayaa sheegaya in go-aanka lagu eriyey safiir Mukhtaar Maxamed Waare uu la xiriiro heshiiskii ay horey u galeen Somaliland iyo Itoobiya. Soomaaliya ayaa horey ugu yeertay safiirkeeda, balse xilligaasi wax tallaabo eryad ah ma aysan sameyn. Dhinaca kale, go-aankan ayaa imaanaya maalin uun kadib markii Itoobiya ay qaabishay wafdi ka socday Puntland oo booqday magaalada Addis Ababa, kuwaasoo heshiisyo la soo galay iyaguna Itoobiya. Barta ay Facebook ku leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa Arbacadii shalay lagu sheegay.
In Itoobiya iyo maamulka Puntland ay ku heshiiyeen in la wanaajiyo xiriir dhinacyo badan ku qotoma oo ay wada leeyihiin labada dhinac, waa Puntland iyo Itoobiya. Bayaanka ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, Danjire Mesganu Arega, uu xafiiskiisa si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Puntland, Maxamed Faarax Maxamed. Wafdiga ayaa sidoo kale sheegay in maamulka cusub ee Puntland uu doonayo inuu xoojiyo xiriir labageesoodka ah ee ay la leeyihiin Itoobiya, islamarkaana ay carabka ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay in diiradda la saaro ganacsiga, horumarinta kaabayaasha iyo iskaashiga dhaqaalaha, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Puntland ayaa waxaa xiisad ay muddo kala dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo dhowaan sheegtay inay aqoonsiga kala laabatay dowladda federaalka kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka. Waxayna sheegtay Puntland in inta laga helayo dastuur heshiis lagu yahay oo aan ka hor imaaneynin nidaamka federaaliga ay u dhaqmi doonaan sidii dowlad madax bannaan, heshiisyo iskeedna la geli doonto ciddii ay danteeda ka dhex aragto. Itoobiya waa u dan howlaha socda oo waxay ka dhex arkaysaa danaheeda in Somaliland gaarkooda u gadoodaan oo ay soo dhaweystaan, sidoo kale Puntland gaarkooda u soo dhaweystaan, maamul goboleedyada kalena waa la dhowrin sida ay isugu dhiibaan Addis Ababa. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa u muuqata mid dib kasoo karaar qaadanaysa xilli Maraykanka uu waday waan waan lagu qaboojinayo arrintan, labada dhinacna la faray inay hoos u dhigaan xiisadda inta laga gaaraya xal rasmi ah oo la dhameynayo xiisadda soo kala dhex gashay labada dhinac. Markan Itoobiya waxay u muuqataa mid helaysa garabka maamul goboleedyada dalka, iyadoo ay taagneyd xiisaddii badda iyo xadgudubka ay Itoobiya sameysay ayaa halkii la rabay inay Villa Soomaaliya inay midnimo iyo wadajir uga dabaalato arrintaasi ku dhaqaaqday tafaraaruq iyo in gadood hor la yimaado. Siyaasiyiinta falanqeeya arrimahani ayaa ku tilmaamay in laga baaqsan karay xilligani xasaasiga ah meelmarinta wax ka beddelka dastuurka oo galkaasi aysan Villa Soomaaliya furin inta ay dhinac u dhaceyso arrinta xiisadda badda, haddase ay ku fududaatay arrintaasi.